Noqonayaa dhegeystayaal, waxa uu noqonayaa xaaladda dhinaca nolosha ayaa waxay wajahayaan boqolaal qoys oo xilligan ku nool magaalada Beledweyne, kuwaasoo kasoo barakacay jiinka webiga Shabeelle, Buulobarde Beledweyne inta udhexeysa. Toddobaadyadii ugu dambeeyay halkaas waxaa ka dhacay colaad udhexeysa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka. Dagaalo khasaare badan dhaliyey ayaa halkaasi ka dhashay, waxaana dadkii deegaanka intooda badan ay u barakaceen magaalooyinka Buulobarde iyo sidoo kale Beledweyne. Beledweyne meelaha dadkaasi ay degaan waxaa ka mid ah kaamka Webi Shabeelle halka lagu magacaabo, waxaana qaar ka mid ah dadkii soo barakacay ay la hadleen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, iyagoona ka warramay xaaladda dhinaca nolosha ee xilligan haysata qoysaska Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka ku jira xeryaha barakacyaasha magaalada, gaar ahaan halka loo yaqaano Webi Shabeelle. Ay xaaladda qoyskaaga ka warramay.
Haa, xaalku iskuma aadana.
Haye.
Ilmuhu waa la soo qaxay.
Mhm.
Hal isbuucan meeshaan joognaa.
Mhm.
Aadaa muxuu ahaaye dad islaameedaan waxnoo kombo kombo noo soo waa ku roonaana.
Mhm.
Haddana hal isbuuc barkeedaan joognaa.
Mhm.
Aad aad colaadaasaan soo marnay, boocaan soo marnay, kayna soo marnay, beledkaana hal isbuuc joognaa. Waxaan haysanana male.
Mhm.
Waa kaa.
Dhinaca cunnadoo kale qoyskaaga ka waran.
Yaa.
Cunnadoo kale ka waran.
Cunnada waaba sida waatan kuu sheega, wax la haystaba male.
Haye.
Muslinaaba nacaawiha kombo kombo noo soo qabtaba.
Mhm.
Waa kaa.
Mhm.
Marka aad ugu rafaadsannahay, dad 7 qofood ahaan nahay, aadaan meeshaas ugu rafaadsannahay.
Haye.
Waa kaa.
Sidee ku heshaa marka qoyskaaga cunnada, sidee uga heshaa hadda?
Waxaan haynaba malahanba.
Mhm.
Waa dad meel iskugu yimid oo iska tuuran. Muslimka dariska ah markuu nala yaabaa madaal madaal noo soo dhiibo.
Mhm.
Aaday u liidan yihiin aad.
Mhm.
Waa kaa.
Halka markaa imaatay xerada ka waran, maxaa ku dhisatay hoyga, dhinaca hoyga ka waran?
Haa, buulaan ku leeyahay.
Mhm.
Waa kaa.
Mhm.
Buula gabdhahana meel isii buul ku dhisay dhaheen.
Mhm.
Waa kaa.
Mm.
Marka alxamdulilaah muslimkaana iskaga soo dhacbaan 40 maalmood oo isbuucan joogaan joogaa.
Mhm.
Waa kaa.
Ah. Marka aqalaa meesha ka dhisatay aqal Soomaali.
Haa, waa kaa.
Mhm. Waa gartay. Dhinaca biyaha ka waran ayadana.
Dhinaca biyaha waa sidoo kale, ciddaasoo muslimkaasaan wax naga siiyaan wax ka cabnaa.
Mhm.
Maahane tuba cid soo daysa karta maa nahaye, waa cid ku timid qax ku timid baan nahay.
Mhm.
Waa kaa.
Waa gartay.
Marka saasaa jirto.
Dhinaca cunnada cariiri badan maa ka jiro?
Cariiri badanaa ka jira aad aad.
Mhm. Waa gartay.
Aadaa ka jira subaxii haddii wax loo waayo, duhurkii wax loo waayo, habeenkii muslimka ilmaha kusoo baxo waxaa laga yaabaa inuu usoo gargaaro.
Mhm. Mhm.
Waxna waa dadkuna waaba kula mid, waxbaba kuma dhaamo.
Aad iyo aad.
Waa kaasa.
Waa.
Waqti adagaa lagu jiraa oo colaad eh.
Mhm. Mhm.
Marka alxamdulilaahi, Ilaahay waxa barakeeyo, Ilaahay waxa barakeeyo, saasaa jirta nayo.
Arrintan welwel ma kugu haysaa?
Arrintaana ee ilmahaas baahanaba welwel igu haaye, mayadaa dhib yarba.
Mhm. Mhm.
Haa, ilmaha baahan baa bis aan welwel igu hayo.
Waa gartay.
Waa kaa.
Goorma halkan imaatay?
Hal isbuucaan joogaa.
Haye.
Haa.
Intee kasoo barakacday marka?
Berayaba.
Waa gartay.
Haa.
Waa gartay.
Beerayabaalan kasoo baxnay.
Mhm. Ka waran Beerayabaal, maxaa usoo barakacday?
Beerayabaal colaadaa ka jirto.
Mhm.
Dada oon oo muxuu ahaaye sumciina ku diriray.
Mhm.
Dadkii ku dirirsanay dhexdii xabadii la tuurtuuraan u gagsa wayna waa iska soo cararnay. Ilmuhuna aababa ma lahayn mugii horeba.
Mhm.
Haa, waa aabahood mar hore u ahaa.
Mhm.
Marka alxamdulilaah saasaan usoo barakacnay.
Waa gartay.
Xoolana ma lahayn oo xoolo nooma joogo.
Mhm. Mhm.
Ciiraan ahayn. Meelaha inaa marka beere iyo waxaan tatabcanayna xabadii hay wayna waa la soo cararnay marka ilmihii.
Mhm.
Waa kaa.
Marka sidee halkan ku imaatay? Ma baabuuraa soo heshay mise lugaa ku imaatay?
Waa gaari dameeraan ku nimid.
Mhm.
Waa kaa.
Mhm. Ah.
Gaari dameeraan ku nimid.
Aha.
Haa. Saan habeenba meel isu qaxiina gaari dameera ku nimid. Baabuur maan awood u leenahaba.
Mhm.
Marka alxamdulilah Ilaahay khayr ha bedelo.
Marka Beerayabaal iyo Beledweyne inta udhexeysa meeqa maalin aa kusoo jirtay marka?
Ilaahay 4 maalmood aan ku soo jirnay.
Mhm. Mhm.
Cawadii waa guurayna, maalintii waa guurayna, waxaan deganayna ma lahayn.
Mhm.
Markii dadkoo dhammaanaaba meeshaan keennay, muslinaa nagu soo baxay, waa madaal madaal bariisa iyo madaal madaal sokora noo keenay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alxamdulilaahi hadda on waa ku dhex jirnaa weli.
Mhm.
Waa kaa.
Beerayabaal ka waran markaa joogto, maxaa dhaqanaysa? Ma beeraley ma ahayd mise xoolo dhaqato?
Beera lee ka daba laalaabana.
Mhm.
Beerihiina haddan waaba kaasoo waa ka soo qaxnayba.
Mhm. Mhm.
Waa kaa. Xoolo ma lahayn anagu.
Mhm.
Dameero islaameedaan kusoo gurno, wiilal islaamhu nagu soo rareen.
Mhm.
Waa kaa.
Marka intaan soo guurin ka hor noloshaada sidee ahayd?
Noloshayda buulkaa joogaan ahay, shimbir buul ku jirtaa, buulkeeda qatooye iyo baahi iyo badarba waa iskaga jirtaa.
Mhm.
Waa iska joognay oon waa ku noolayn meelan oon ku noolnahay ahayd. Oo wixii mar hore badar noo baxay, wixii aan haysano, waxaan wax gadanay, waxaasaan ku noolayn. Hadda wixii waa la waayay, buulkii waa laga soo baxay. Banaankan haddaad timid roob ma ku dayni, qorax ma ku dayni, saasaan nahay.
Marka ma beeraley ahayd?
Beeraleyaan ahaa.
Beertii aw hadda?
Beertii abaar maxaa loo tegi karaa, xabadaa ka kordhiciye. Waa ka soo cararnay.
Waa gartay. Intaan soo guurin ka hor beerta maxaa ku yeelay? Tacab maa ku yeelay mase waa banaaneed?
Haddaa la tabcaay. Haa, hadda la tabcaaya, muslimka tuugtuugayaan lahaa iyo ilmo yaryaroo jooga. Araay kaalaya hala abuuree, geedaha ka gura oo saan yeela oo aa la jijibaalaynayay. Saasaa la sameynay.
Beledweyne imaatay, Beledweyne ka waran, waxaa ka filaysa ma ka heshay?
Maxaan ka filahay? Nafaa i raacdayna ma ogiye, mayadaa filiin eh. Naf waa soo cararayba baahileysa waxay soo raacdeeyeen, naf ay soo raacday xabadii intana ka dhacaysa, xaggana ka dhacaydaan u dhaxayn. Saasaan la soo cararnay. Maahane walaxaan u soo doonay. Maxaa laga helaya hee? Beledweyne waa Beledweyne, waddankaynaa noo fiicnaaye. Marka wax abshira Allaha ka dhigo.
Markii ugu horreysay soo barakacday miyaa mase hore dhowr mar soo barakacday?
Awalan laba jeer oo kale soo barakacnay. Marka meelahan dhaxaan ka noqonay oo beeraya bahalkii booca inta u soo xigta aan ka noqonay. Hadda waa noqitaan may leedahay, xabadiyaa tiradii ka batay, waa soo carar.
Deegaankii hadda ka waran, ma lagu laaban karaa?
Laguma laabo karo, weli cabsidiyaa taallo. Haa, laguma laabo karo.
Waa gartay.
Xabadiyaa ilmihii kala soo cararaan, meelaha dhex joognaa, magaaladan iska soo dhex galnay, cidaan banaankeedaas deganna. Haa.
Xaaladda ka waran halkan, maxaa dhib ah hadda kugu daran halkan ku haysta?
Qoraxdaa noogu daran iyo raashin la'aanta. Haa. Waxaan meelan galnana male, raashin la'aanna wayna haysaa. Marka
Ma shaqaysaa adi?
Ma shaqeeyo, xagaan ka shaqeynaa? Waaba xanuunsanay haddana. Ayaantan oo dhan gacnayga ma ujeedaa? Ayaantan oo dhan waan xanuunsanay, way kaasaa fiiri. Gacnayga inay buusbuusan yihiin, waxbaba ma qabanba, anoo muddo dhan xanuunsan. Aaba colaadnaan u dhacdo. 9 bilood waxay ila tahay inaan jiifo. Marka ciyaal yaryaraan raacraacdaynay, ciyaalkiina waa kanaahe, waa alxamdulilaahi. Ilaahay khayr ha qadaro.
Waa gartay. Qoyskaaga yaa u shaqeeya marka hadda?
Qoyskayga cid u shaqaydoon Ilaahay ahayn male, ilmo yaryaro gabdho iyo hal wiil ahaan raacraacdaynay. Wiilkiina waa hadda asugu ma aqaan meel uu cararay. Saas iyo Xamar xigtowba u cararay wiil, gabdhihiyaan wataa oo mid canug wadato.
Qoyskaaga meequu ka kooban yahay?
Lix qofood aan nahay.
Waa gartay.
Wiilkaasaa nagu lixaay, wiilkiina waa naga maqan yahay. Waxaa kale waa gabdho mid cunug wadato. Marka xaaladdu waa saas.
Hadda maxay idinku daran oo codsanaysaa?
Waxaa noogu daran waxaan ku seexo lahayn iyo waxaan cuni lahayn iyo waxaan buulka kor ka saara lahayn. Intaasaa noogu sii daran.
Waa gartay.
Iyo xaquuqdii muxuu ahay raashinkaas lagu cuni lahaa.
Alaab maa wadato markaa soo barakacaysa?
Haa, waxbaan waxaan wadna male, alaabta dhexay nooga wada badaba. Haa, maacuunna ma lahayn. Waa kaa. Alxamdulilah.
Saa halkan u imaateen wax gurmad ma hesheen, maamul ama hay'ad?
May, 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 waxba ma helin. Waa iska joognay, waxaan helnay male. Waa kaa. Waxaan helnay male.
Waxba maamulka ma helin?
Weli maamul ma helin.
Xilligaan la joogo maanta aad u liitaa hooyo. Waxaan haas dhan ma leh oo gacantaba iigu jiro. Ilaahay inta ka sokayda wax ma haysto. Caawis waa u baahana.
Waa gartay. Marka sidee cunada ugu heshaa qoyskaaga?
Cunno maba wax sooraa toogtoog helaa, waxaan oo helaa dabka oo ku shubtaa toog toogaa waana iska jooga. Wax ii shaqeeyo wiilna iima shaqeeyo, gabadhna ma ii shaqeeyo. Anigaa meel ku nool, saddex canuga hayaa iyo aniga afarta.
Sidee marka ugu heshaa qoyskaaga cunno marka inaan ogaanaa rabnaa?
Saad meesha anigaana walax hay wareerin togtog wareejin, wax kale meel kama helo. Wax kale meel kama helo. Qof wax ii soo tuurta ma leh oo i caawito.
Dharaa iibisaa miyaa?
Maya, walax ii wareerin oo cilaan iyo xoogaa unsi iyo waxaasaa wareejiya. Waxaas waxaan ahayn ma helo.
Halkan imaatay, bal ka waran bal halkan xaaladdeeda.
Halkaana saan u imid wax kama helin.
Haye. Wax gargaar ma helin. Dhinaca hoyga oo kale ka waran.
Hoyga buushkaasaba ku dhacay.
Haye.
Hoy kale ma bali. Hoy kale ma liigu miya.
Biyaha ka waran, dhinaca biyaha iyagana.
Dhinaca biyaha hataa meelashaasaa ka helnaa.
Haye.
Haa, biyaha hadda waa iska helnaa oo kaanku ugu jiraan.
Tubbaa ku jirta miyaa lacag la'aan?
Haa.
Haye.
Tubbaa ku jirto.
Waa gartay. Waxaa iga warantaa Intee kasoo barakacday adiga?
Boocaan ku yiri.
Haye.
Haa, boocaa kasoo barakacay.
Haye.
3 biloodaa jaqda ku jira kasoo baxaa kadib.
Haye.
Dad beeraley oo meeshooda ku noolaanaan bayna meeshana waan kasoo barakacnay. Meel wax nooma yaalaan. Saasa meelahan bay iskaga joognay.
Sababta usoo barakacday maxay tahay marka?
Shabaabka kasoo barakacnay meesha dee dagaalta xambada dhexdooda waan ku dhex noolaa wayne.
Waa gartay. Ka waran, maxaad adin beeraley ma ahayd mise xoolo dhaqato?
Beeraley ah, beeraley ah. Beertii meeshii ku taallaa wax tabcayn ma leh. Beertii meeshii ku taallaa wax tabcay ma leh.
Waa gartay.
Haa, saddextan sanad waa saddextan bilood waaba moogaa haddaan, laakiin haraana haddaan xoog fiican oo ii tabcaba ma lahayne, waa sameelan aqaano waa iskaga cayn.
Markaa soo guureysay oo dagaaladan kasoo barakacday, beerta ma tabcaneed mise waa banaaneed?
Waa banaaneed.
Waa gartay.
Waa banaaneed.
Haye.
Meeshii laga tabci lahaaba laga soo qaxay.
Waxay iga warantaa, ka waran Beledweyne saa ku imaatay? Baabuur, lug?
Baabuuraan soo raaca, meel dhexa ka soo raaco baabuur camba muslim ay soo qaatay. Aa Beledweyne dhex keen.
Beledweyne marka maxaa ka filaysay markaa imaanaysay?
Aaba Beledweyne nafta gacalkeeda ama u imid amaba ku badbaadaaba. Aa oo ku nool oo hataan oo dadan aqaanayo walxaa u imid waa iskaga caynti.
Qoyskaaga meeqa ka kooban yahay?
Saddex anigu, aniga afarta.
Hadda meeshaan joogtaan kaamkan maxaa idinku daran?
Waxa loogu daran wax la cuno male. Alaab hatee ma haysano, marka wax la cuno waa ku baahannahay, rumaroon wax kasta u baahannahay.
Markaa soo guureysay maxaa wadatay oo alaab ah?
Alaab ma wadano, waxaa ka soo baqdhay. Ilmihii bisaaba la soo carar. Alaab markii hore baabuur maba kusoo guurin, dhexaba kasoo raacay, waa ilmaha bisa gacanta kasoo maalin lala weeraraba kasoo cararnaba. Waxaan cunaa rabnaa, in lala caawiyaa rabnaa, waxii laloo heli karo oo lalaku dhaamo. Hadaa raashinaa rabnaa, lacag waa rabnaa, wax oo lalaku caawisho. Alaaba u yaratay waa rabnaa, wax oo rabin ma leh. Dad baahan waa taqaano meel duura fadhiya.
Waa hagaag dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Weli barnaamijkii Barqo Wanaagsan ayaad degeysanaysaan. Warar ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Hararyo ay soo rideen 7 ka mid ah daroonada qaraxyada qaada, kuwaas oo ay soo direen ama ay fariisinkan usoo direen kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ayaa sheegay in iyaga oo aanan dhulka soo gaarin in ay qarxiyeen diyaaradaha, mana jirin wax khasaare nafeed oo halkaasi ka dhashay. Kooxdan ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga saaray saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada buuraleyda Calimiskaad ee gobolka Bari halka lagu magacaabo. Dhinaca kale, ciidamada difaaca Puntland ayaa isku fidiyey saakay deegaano hor leh oo ka mid yihiin aagga Quraca ee Toga Jeceelka iyo sidoo kale saldhigyo kale oo halkaasi ku yaala. War ka soo baxay taliska ciidamada booliska ee Puntland ayaa waxaa lagu yiri ciidanka oo hore u ruqaansaday deegaano hor leh waxaa howlgalka amni ka sameeyeen deegaanada Hararye ee Toga Jeceel, iyagoona isku fidiyey ilaa aagga Qurac oo ay ugu tageen saldhigyo kooxaha ay Daacish ay ka carareen. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Puntland, Sarreeye Guuto Cismaan Maxamuud Dige Waacige, ayaa sheegay in xubno Daacisha oo firxad ah ay ku qabteen deegaano ka tirsan gobolka Bari iyagoo ka baxsanaya dagaalka ka socda buuraleyda gobolka Bari. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in kooxahan ay isku dayayaan inay si firxad ah ay ku galaan dalalka deriska ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya sida Somaliland iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Puntland ayaa dabayaaqadii bishii December ee sanadkii 2024 waxay ku dhawaaqday dagaal ay ku qaadayso buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo fariisimo ay ku lahaayeen kooxda Daacish ee ka dagaalanta dhulka buuraleyda ah. Waxaana markaas wixii ka dambeeyey Puntland inta badan laga saaray dhul inta badan Puntland ay ka saartay kooxda Daacish dhul buuraley ah oo halkaasi ku yeelay. Waa hagaag dhegeystayaal, raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Meydka ugu yaraan 28 qof oo tahriibayaal ah ayaa laga soo saaray xabaal wadareed ay ku aasan yihiin saxre ku yaala koonfurta bariga ee waddanka Liibiya, sida uu sheegay xiriiryaha guud ee waddankaasi. Xabaalahan ayaa laga helay waqooyiga lagu magacaabo Kudra maalmo un kadib markii xabaal wadareedyo kale oo 19 meyd ah oo laga helay beer ku taalo magaaladaasi. Saraakiisha ayaa helay xabaalaha ugu dambeeyey kadib weerar lagu qaaday goob dadka lagu tahriibiyo, halkaasi oo mas-uuliyiinta ay kasoo daayeen 76 muhaajiriin ah oo la xiray lana jirdilay. Xafiiska xeraalyaha guud ayaana soo dhigay qoraalkan Facebookiisa. Hal Liibiyaan ah iyo laba ajaanib ah ayaa la xiray, waxaana la raacsiiyey ayuu yiri sharciga ayaana la raacsiin doonaa. Waxaa jirtay koox burcad ah oo xubnaheeda si bareer ah xorriyadda uga qaadeen tahriibayaal si sharci darro ah u galay, laakiin waa ay jirdileen waana u geysteen dhibaatooyin naxariis la-aan oo xun oo ceebeyn iyo sidoo kale tacadiye ka dhana bini'aadanimada ayaa lagu yiri warbixinta soo baxday. Sawiro laga qaaday ama sawiro lagu wadaagay internetka oo warbaahintu ay heshay si madax bannaan waxay muujinayaan booliska iyo sidoo kale koox mutadawiciin ah oo ciidda qodaysa ka hor inta aysan meydadka aysan gelin, islamarkaana waxaa lasoo saaray meydadka oo bacmadow madaxa loo geliyay kadibna la aasay. Waxaa weli socdo baadigoobka oo la sameeyey kurva in ka badan 1700 oo kilomitir ah, waxaana u jirtaa magaalada caasimadda ah ee Libiya, Tripoli, halka lagu magacaabo caasimadda waddankaasi meesha dhibaatada ka taagan tahay. Xeeraalyaha guud ee waddanka Libiya ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in meydadka la helay loo qaaday si baaritaan loogu sameeyay, iyadoona baarayaashu ay tuhmaysan yihiin inay xiriir la leeyihiin shabakadaha wax tahriibiya. Maamulka ayaana diiwaangelinaya martiqaadyada iyo sidoo kale kuwa badbaaday ee dacwada ah si markhaati loogu noqdo. Sanadkii hore xabaal wadareedyo ay ku jiraan ugu yaraan 65 qof oo tahriibiyaal ah ayaa laga helay koonfur galbeed ee dalka Liibiya. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa ku tilmaamtay arrintan mid laga naxo oo waqtigaasi, waxaana si weyn uga argagaxay dadka halkaasi ku noolaa. Tan iyo markii la afgembiyey hogaamiyihii Liibiya Mucamar al Khadaafi sanadii 2011-kii, dalkaasi waxa uu noqday marin muhiim ah oo ay isaga maraan dadka tahriibiyaasha oo halis ugu jira saxaraha halista ah ee marika badda Mediterranean-ka loo yaqaano si ay u gaaraan qaaradda Yurub. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen sanadkii 2024-kii tirada dadka ku dhintay ama lagu waayey badda Mediterranean-ka in ay isku dayaan si ay u gaaraan qaaradda Yurub inay gaarayaan 2200 oo qof oo nolol iyo geeri toona aan lagu haynin. Waxaana loogu baaqay tahriibayaasha in arrintan ay si dhow arrintan ay ula socdaan dhibaatooyinka ay sababi karaan. Boqolaal muhaajiriin ah ama dadka ugu badan ee Libiya mara waa Soomaali, Ethiopian, Eritrean iyo sidoo kale wadamo kale, waxaana dhammaantood ay doonayaan inay gaaraan qaaradda Yurub, laakiin dhibaatooyin ayaa ka hooseeya oo magafayaal fara badan ayaa dhibaato ku haya dadka halkaasi isticmaalaya, sida ay sheegtay dowladda waddanka Libiya. Waa hagaag dhegeystayaal, weli Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan ayaan hawada ka leenahay. Barnaamijkii waxaad dhegeysanaysaan barqa wanaagsan. Qodobka xiga ee barnaamijka Haddii aan soo qabtana waxa uu noqonayaa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay garab istaag ay u muujisay dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ah kadib markii la sheegay ama la tilmaamay in si weyn ay u argagaxeen arrinta la xiriirta hadalka jeesjeeska ah ra'iisul wasaaraha Yuhuudda u jeediyey dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa socday garab istaag loo sameynayo dowladdaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si kula loogu cambaareeyey hadallada daadaasiga ah ee ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israel ee ka dhanka ah Boqortooyada Sacuudiga ku aadanaa in Falastiin ay dhul siiso dhulkeeda. Wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaaday inay tahay hadallada xanafta leh ee ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha waddanka Israel Netanyahu, waxaana wasaaraddu ay ku tilmaamtay in hadalladaasi ay muujinayaan xadgudub bareer ah oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo xadgudubyada xaddiga Qaramada Midoobey. Wasaaraddu waxa ay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in Soomaaliya si buuxda ay u garab taagan tahay boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaana ay caddeysay inay si joogto ah uga go'an tahay mabaadi'da madax bannaanida, xasiloonida iyo ixtiraamka shuruucda caalamiga ah. Qoraalkan ayaa lagu yiri Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay sidoo kale xaqiijinaysaa in ay si weyn u taageersan tahay xuquuqda sharciga ah ee dadka reer Falastiin oo ay ugu horeeyaan xaqa ay leeyihiin inay dhistaan dowlad madax bannaan oo caasimadda u ah bariga Gaza si waafaqsan go'aanka sharciga ah ee caalamiga ah. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay tilmaamtay in qorshaha Trump ee barakicinta qasabka ee shacabka Falastiin xadgudub halis ah uu ka dhalan karo, waxaana loogu baaqay in la ilaaliyo sharciyada caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo midda wiiq iyo in laga fogaado wax kasta oo wiiqaya laguna gaaro xabad waarta iyo sidoo kale dhibaatooyin halkaasi ka dhashay. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa si weyn arrintan muddooyinkii ugu dambeeyey hadalladiisa baraha bulshada qabsadeen, waxaana la sheegay inay taasi ay keentay hadalhayn badan inay dhalisay, waxaana uu tilmaamay in qaybo ka tirsan dadka ama inta badan dadka ee ku nool gudaha waddankaasi in loo qaadi doono qaar ka mid ah waddamada Soomaaliya iyo sidoo kale Morocco iyo sidoo kale wadamo kale oo dadka reer Falastiin la dejin doono. Waa hagaag dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan ayaan hawada ka leenahay. Qodobka dooda ee dhegeystayaashan ayaa markaan gudageli doonaa. Dhegeystayaal, qodobka waxaa nala falaqeyn kartaan waxaa weeyaan sidee loo yareyn karaa tahriibiyaasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee sanad walba dhibaatooyinka soo gaaraya. Waddanka Libiya waxaa laga helay in ka badan ama dad 28 tahriibiyaal ah oo hal xabaal wadareed laisku geeyay. Haddaba sidee loo yareyn karaa tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed? Algeria iyo sidoo kale Spain inta udhexeysana sidoo kale dhalinyaro kale oo Soomaali ah ayaa laga helay meydkooda. Ilaa lix qof ayaa la soo waramayaa, in ka badan 20 ruuxna isbitaallo ayaa la dhigay iyadoo xaalad aad u culus wajahayaan. Haddaba sidee waddanka dhalinyarada Soomaaliyeedna loogu wacyigelin karaa tahriibka iyo dhibaatada uu leeyahay? Qodobkaas ayay dhegeystayaasheena la falanqeyn karaan. 066413434 ay nagala qayb qaadan kartaan. 06641343434. Sidee wax looga qaban karaa tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed si wax loo yareeyo dhibaatooyinka ay wajahaan dhalinyaradaasi? 06641343434 dhegeystayaasheena barnaamijka ka qayb qaadan karaan. Subax wanaagsan dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan ayaan hawada ka leenahay. 06641343434 ayaad nagala qayb qaadan kartaan. Dhegeystaha ugu horreeya ee barnaamijka nasiib ku yeeshay ayaan soo qabanaya. Dhegeyste sida uu nagala qayb qaato barnaamijka. Walaal soo dhowow, magacaaga iyo halkaad joogtid adoo ku bilaabaya barnaamijka gudagal. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo halkaad joogtid? Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican saaxib.
Haye, gudagal.
Saaxiibo, haddii aan gudagal, waxaa leeyahay Soomaalida ni wadan wadankooda ahayn ay ku dhibaatoonayaan. Waxaan dhihi lahay saaxiibo, wallahi wadankooda wax u dhama malaha. Markina wallahi ni dhibaatadiina waa inkastoo ay u badan tahay Soomaalida, dadkii wadankoodii ay ku dhashayba ka cararayaan saaxiibo, wadan kaleba aaba waxaa lagareeya ingeliy iyo amaalay wax xisaa, amaalay wax xisaa lay safku kala cararaya wadankii oo macnaha oo amaandare ka cararay mumkan iyo wadankooda wax u dhama malaha, iyo wadamanka caalamka kale ay meesha ku dhibaatoonayeen ku dhamaan lahaayeen. Waxaa u fiican wadankooda ay maalgashtaan, wadankooda ay u joogaan ay ku shaqaystaan. Taasaan dhihi lahaa saaxiib.
Waa gartay. Marka sidee wax looga qaban karaa kula tahay aragtidaada?
Wallahi ni waxaa wax lagu qaban karaa inay la wacyigeliyo, lala hadlo, la waaniyo inay wadankooda ay maalgashtaan, ay ku shaqaystaan. Kulli saasa dhihi lahaa saxaab, waa dad walaalaheena oo Soomaaliyeed oo may wadan oo wadankooda inay ku dhibaatoodaan waa dib waan dhihi lahaa saaxib, ee wadankooda ay shaqaystaan ee ka sabraan aan dhihi lahaa saaxib.
Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, waan kaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka Subax Wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Sidee wax looga qaban karaa tahriibka dhalinyarada faraha badan ee dhibaatada sanad walba ku gaarta? Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo, magacaaga, halkaa joogto?
Keliya jooga xaafadda Cawdaake.
Haye Sakariya, barnaamijka waa la socotaa?
Haa.
Gudagal.
Da barnaamijka daa guda galo. Wadanka dadka tahriibiyaashayna wadankooda shaqo loogu yeelo.
Waa gartay.
Ni saasa dhihi lahaa.
Marka shaqo la'aanta waa dhibaatada ay u tahriibayaan.
Shaqo la'aanta waa.
Aad baad u mahadsantahay, kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Xubnihii joogtada ee barnaamijka ayaan idiin soo gudbin doonaa, saadaasha ciyaaraha iyo sidoo kale ganacsiga. Dhegeystayaal, qodobka dooda ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, wicitaanka tooska. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, Ubax, xaafadda Xaawo Taako.
Ubaxaye, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican.
Gudagal.
Ninkii gabiye wuxuu yidhi, inkastoo naag ahay, wuxuu yidhi inta weeye Afweeye, inta weeye Amxaaro, irina ma banaano oo aan ku jirnahay allihiina abuurto kalba albaabadaad u laabuu yidhi.
Waa gartay.
Marka dhalinyaradan xal Allaha u bixiyo. Inta weeye Shabaab, inta waa shaqalaan, intana waa Liibiyo. Ummadan xal Allaha u bixiyo, qaatimada Allaha noo sameeyo. Wax kaloo xalahoo helaayin ma lahan, sababtoo ah dawlad shaqa siida ma lahan. Dalka hadday beeray ka qodan lahaayeen, haddataan idaacadda waxaad wareysan oon kula oon dhegeysanayay haween soo barakacay oon oday ku horboodayno, wiil ku horboodayno, soo barakacayo, saddex guryaa dhex kusoo jirnay, afar guryaa dhex kusoo jirnay, idaacaddu wareysanayda hadda dhegeysanaya.
Waa gartay.
Dadkaasuna xoolo kuma tiirsanayna, waxay ku tiirsanaayeen beero qodatay ahaayeen, beerahay dhulka ka Ilaahay risaaqad weydiisanaayeen, dhulkay qodanayeen. Marka wiil iyo gabar hadday dhulka qoda lahaayeen, waa taasoo walaxaa taag. Dawladiina intay dadkii soo qaxo kuma Allah noo suubiyo, kolba qiyaama la tagaya, qiyaamada iska sii tagaan, ayakana Allah u furca, Allah u suubiyo.
Waa gartay. Xal ma aragtaa tahriibka sida lagu joojin karo? Maxaa xal u haysaa?
Wallaahi walaalow, Soomaaliya oon Ilaahay irid u dilaacin oo Ilaahay irid abshir u dilaacin, hal ma lahan. Aniga haddaan kula hadlaayo 7 iyo 8 caruuraha dhalay. Haddaan Ilaahay maqtaqaanaahay subaxii walax walo ayakaba ha ahaadaana, walax walo soo bixi yidhaaha helan waa raaci lahay, sababtoo xal kaleba lama haayaba. Sabab waxa dadku beera qadato ahay, dadku beerow qodan jiray, dadku Ilaahay ma qaadaan hadee xoolo ilaasa jiray, meesha xoolaha lagu ilaalina xabadaa ka dhici, meesha beerta laga qodana xabadaa ka dhici. Beledkii haddii loo soo ordane hayadu wax tari maysa, iska dadkii shaqo siiso mataqaanaa, dadkii oo dhiirigeliso la arki maha yaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay sida wanaagsan.
Oo ina albaabada noo xiray maruu haysaa, qaatumada Allah noo sameeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijkaad nagala qayb qaadatay, waan kaga mahad celinaa. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinayna inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Asalaamu calaykum, soo dhawow barnaamijka haddii aad la socoto.
Calaykum asalaam, waa Cilmiyo joogo Baryabal.
Haye, barnaamijka waa la socota, Cabdiyow?
Haa.
Beerayaal miyaa joogtaa?
Baryabaalaa joogaa, Baryabal.
Haye, ka waran bal Beerayabaal saaki, xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu waa okay, waxay daran waa Al-Shabaab.
Dabada xabad laga geliyo hayaa. Marka waxaan kulahay dhalinyartuna nabad iyo shaqo iyo heli ma haddana baalahan la iska bixin. Taa wax taa shaqa lagu helaa.
Waa gartee.
Shabaabka la iska bixiyo iyo la isxilqaamo, dad caadi la iska dhigo, macnaha la iska bixiyo baalahan. Annagu hadda dabadaan u haynaa.
Waa gartay. Marka ka waran bal meelihii lagu dagaalamay saaki, waa sidee xaaladda, sidee loo kala joogaa?
Ayagana waa joognaa, annagana waa joognaa, waa isfar fadhinaa, inkastoo hadda ay liitaanay tabartooda iska yar tahay.
Waa gartay.
Insha Allah waanu ku guuleysanaynaa, waanu ku guuleysan doonaa. Ciidamaduna waa soo socdaan. Ciidamada deegaanka kasta yihiin, waxaan hadda dawladnimada jirtaa malaynayaa. Marka qoraxsina waa geynaa kolleyba dawladda goorba sii qabsanaysa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, kaga mahad celinayna adoo baariya baa la joogo inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Subax wanaagsan ayaan hawada kaa leenahay dhegeystayaasheena meel kastoo aad joogtaan. Dhegeystayaal, dhegeystaha kale ee wicitaanada tooska ah ee ayagana fursadda u siinayna inay nagala qayb qaataan. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Dalmaroo jooga galbeedka Beledweyne.
Dalmar, haye, barnaamijka waa la socotaa?
Si wanaagsan.
Haye, gudagal. Aad iyo aad aan ugu xumahay, Dalmar qadka taleefonka ayaa ka go'ay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waa beena joogaa.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Haa.
Haye, gudagal. Sidee loo yareey karaa tahriibayaasha dhalinyarada Soomaalida?
Taaniyo dhalinyarada Soomaalida wax inuu tahriiba waa wadankaa shaqa la'aan ka jirtaa. Marka waxaa dhihi lahaa dhalinyarada ina shaqa loo raadiyaa fiicnaad oo tahriibka u fiicnaa inay iska jiraan wadankooda ka shaqaystaan beerahooda oo dhaanto. Tahriibka kusoo bixi maayaan wadan islaameed wadanka waxaa dhihi lahaa dhalinyarada wixii ka shaqaystaan wixii barasho ay ka raan galaan oo wax baraan. Marka wax u dhacay wadankooda ka joogaan dhihi lahaa dhalinyarada. Habaya tahriibin, tahriib kusoo bixi maayaan. Walba wadankaada joog, wadankaada xataa arkay fiican dhihi lahaa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaato. Warbaahintii Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, qaybta aragtida dadweynaha, inagoo goordhow xubnihii aadi doono. Wicitaanada tooska ayay fursadda u siinaynaa. Hello, salaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogtid?
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, magacaaga iyo halkaa joogtid?
Niyo Cali, magaaladan joogaa, barnaamijka kala socda.
Haye, gudagal.
Saaxiibo, tahriib maba la celin karo dalka laan male. Hadda Soomaaliya 70% dhalinyaro, dhalinyaraduna hadda dhowr toban sano arday wax baranayo, hadduu xitaa iskiis shaqa abuur samayso, qaa dowlad garab istaagto, dhiirigeliso, amaba se ammaan helayo naftiisa u cabsanaaba. Marka wax dalka hadda dowladna kama jirto, wax soo saar ma lahan. Hadii daad iskaa ushaqaysan maagtana ammaan heli mayso. Tahriibkiiba danta ugu jirtaa dhalinyarada xilliga la joogo. Anaga kula jirayna tahriibo rabaa.
Waa gartay. Marka dalkan dowlad kama jirta ayaa leedahay, maxaa sidaa u leedahay? Madaxweynihii, dowladdii iyo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, madaxdii Soomaaliya intee geysa?
Dadkaas dhama hadda sheegaysa iyagaa dadkii baraki ama Xamar hadda waa la socotaa. Arday saaki iskuol haddaa guryadii loo dabamaray, waa la dabagediyey. Dowladdii ayadaaba dadkii kusoo barakacay, dadkii barakaca inay wax u fidiso la rabay, ayadaaba sii barakicinaysaba, ayadaaba ku qasabtay inay tahriibamo.
Waa gartay.
Marka wadankan tahriib, dhalinyarada tahriib moogiyo xal kaloo hadda u furan ma lahan. Intay dowlad fiican oo lagu kalsoon yahay shacabka garab istaagay silaa laga helayo, tahriibka wax xal looma heli doono. Dhalinyaraduna hadda siday dalka u joogaan waxa uga roon tahriibka saab uga roon si dalka la joogo.
Waa gartay. Marka Muqdisho ama inta badan dowladda dhulka ay dadka ka barakicinayso waa dhulkii danta guud. Arrintaas ka waran, dad Soomaaliyeed dhul ay leeyihiin lagama barakicin.
Dhulka laga kiciye, qaabka loo kici lahaa in loo dhimriyo oo mataqaanaa dadku waa dad barakaca, xeriyo loo sameeyo. War dowladii shisheeyaha qaxootigii Soomaalida xeryo u sameeyhaya aada ugu saax u sameyn weysay. Marka adigoo iyagoo mataqaanaa anigu guryahooda la dib dhaafa si arxan daran loogu burburinayo, alaabtii kala bixin lagula kor dadumina.
Yaa meesha ku jiray, yaan ku jiray, ayadoona dhin masaajidii waxay ku yeelan hal mar la dibdhaafaydan war laga hayn. Sidaasoo kale maogtahay dul dawlada lama dhihi karee.
Waa gartay. Adiga marka sababta waddanka uga tegaysa maxay tahay?
Waaba ujeedaa bar dawladii dadka barakiyacaysa mogta.
Aha.
Waa gartaa.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijkan nagala qayb qaatay, oon kaga mahad celinaa. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkii ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Qaybihii dambe ee qaybta aragtida dadweynaha ayaan ku guda jirna, xubnihii ayaan aadi doonaa goordhow. Wicitaanada tooska. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Hiiraanweyn, waadi salaam.
Waa kaa qaaday. Magacaaga, halkaa joogtid?
Barbaraweynaan joogaa, Maxamed la yidhaaha. Horta ninka hadda ciyaartii dambe aan ka soo gaaray waana la qabsado, waa fahmay. Wuxuu sheegaa ninkaas haddii la yidhahdo waa rayigiisa intaas, macnaha anuu maxay maaniyo rayigiisa maaragta intaas leeg. Dawla ma jirto iyo dhalinyaro tahriib waxay loo mahayo waxaasoo dhan waxaa arkaa. Horta magafaha Libiya laga sheegaa, magafaha Soomaaliya joogo dhalinyarada xaafadaha ka tashiilaha ka daran, ma garat?
Waa gartay.
Gobolada kale Soomaaliya magafayaasha xaafadaha ku jira oo dhalinyarada gadana oo tashiilina waa la qabtaa, booliska qabto, waa la xiraa, dhalinyarada waxay ku shubaana waa laga shubaa.
Waa gartay.
Aniga marka waxaan soo jeedinayaa, dawla waa jirtaa, haba tabar darnaato, wadankan dalkaada haddaad dalkaada aysan meel wax kaaga horreyn male. Dawla waa ka jirtaa, dawladii tabar darna dawladaha noon dhaantaa. Waxaan leeyahay marka ninkaas qolka Ilaah garashada ha usoo celiyo dhalinyarada tashiilinaha oo kugu tashiilinaha ha ka talasulo, dhalinyarada dalkooda ha ka shaqaystaan, wadankooda ha imaansadaan. Maamulkana waxaan leeyahay gobolka ka jirana dhalinyarada hala xiriiraan xaafadaha joogta, booliska hala xiriiro, magafayaasha xaafadaha ku jiro yararka oo kuwa Liibiya usii gudbina oo mid kale usii dhiibaya, sida gobolada kale u qabtaan ha loo qabtaan leeyahay. Dhalinyaradana haddii leeyahay waxaan leeyahay maarka Allah gasho, wadankooda ha ka shaqaystaan, ma garat?
Waa gartay. Dhalinyarada sababta ugu weyn ee waddanka uga tegayaan waa shaqo la'aan, arrintaas ka waran?
War dhalinyarada hadday wadanka shaqala ka yihiin, hadda doraad waa dhegeysanaysay idaacadaha, waa dhegeysanaysay, Libiya 40-aa lagu dilay, gaaraha lagu fashaa, lugaha laga xiraa. Shaqaalaana waxaan leenahay wasaaradaha dalka jira Soomaaliya dhalinyarada ha shaqaaleeyaa, jaamacadaha ka wada baxay iyo kuwa dugsare ka baxay waxa u qabtaan. Haddii wax la waayana wadankooda ha imaadsadaan, xarafado kala samaysteena, ayaga ayuuta galeena. Waxaa aniga usoo jeedinaa waddan islaameed markii lugta laga xiro beer lagu falan lahay ama la dili lahay ama ummadda ku bakti lahaayeen, dalkooda ha imaansadaan. Lagafayaasha Soomaaliya oo dhalinyaro tashiilina ha laga qabto oo aqligooda ha loo aqli celiyo. Haddii joogi waayaan hay'adaha soo saaraa wareegtooyin. Dhalinyarada xaafadaha joogta waa la tashiiliyaa, dhalinyarada iyo hay'adaha amnigana ha wada xiriiraan, wixii dhalinyarada tashiilinaha talaab ha ka qaadaan, ma garat?
Aad iyo aad aa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijkaad nagala qayb qaadatay, kaga mahad celinaa. Warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan dhegeystayaal. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan. Subax wanaagsan. Asalaamu calaykum. Dhegeystaha kale ee qadka telefoonka ku jiro barnaamijka haddii aad la socoto. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Haa walaal, waa dhawaa, Maxamed Jookush.
Maxamed, barnaamijka waa la socotaa?
Haa walaal, waa la socdaa.
Haye.
Marka walaal hataa u guda galo, dalkeena Soomaaliya meel la joogi kara maahin. Waa aragtay dhalinyarada jaamacadaha inta ka baxay wax ku biirayaan dowladda iyo Al-Shabaab. Haddaad dowladda ku biirtid oo tiri Al-Shabaab kasoo horjeesanana, berri sida kuwa kaa hore gadaal lagu dilaa ku dhimani. Markaan waxaan qabaa inaa dalka laga tahriibo oo dhalinyarada meeshii ku noolaan karaan ay aadaan. Anigaa qabaa dhimashadan Ilaahay xaggiisa aa laga dhintaa. Marka ani ahaanteyda saasa qabaa Maxamed ahaan.
Waa gartay Maxamedow, adiga inaad dhulkaaga tacbatid oo beeraha Soomaaliya aad tabactid oo xoolaha ilaashatid oo adoona dowlad u shaqeyn oo Shabaab u shaqeyn ma la heli kara miya?
Maya walaalkayow, adiga maskaxaa leedahay, maanta aqoonaa leedahay, jaamacada ka baxday, saa beer loo qodo mataqaanid. Marka ma isqaban kartiin adiga macnaha inaad dhul aad saagtid adiga heerkaas joogo, dawladdiina aad taageeraha ka helin, waxay kugu qasbaysaa inaad baxdid oo meel kale noloshaada aad ka raadid kugu qasbay.
Waa gartay. Marka halka la aadayo ama wadamadan Yurubta ah ama Afrikadan, dhalinyaro kaleeto oo wadankooda ayagaa maal gashtay, ayagaa hagaajistay, ayagaa qurxistay, waa wadan dad islaameed kale ama dad wadan ay dhisteen, soo maha?
Maya, waa sax, waa dalka waa dhisteen dhalinyaradaas. Marka annaka ahaanteena dawladdeena naga jirta soomaan, annaka aqoon waan leenahay, dalka waa maalgasho karnaa, laakiin dawladda dhikeedaa naga jirta soomaano, dawladda hasayna noo dhisnayn dawladaha wax dhista soomaan.
Waa gartay. Adiga marka go'aankaaga muxuu yahay?
Aniga been ku sheegi maa, aniga hadda nin wax bartaan ahay, waxbarashadayda gabagabay tahay. Marka in dalkaa kusii noolaado hami keliya, qof walba xataa dhalinyaraha oo shaqeeyo inuu meesha kusii noolaado Soomaaliya hamigiisa maahan.
Waa gartay. Yaa wax u barahaysaa marka?
Marka waxaan wax u baranaa nafsaanteyda waa in aniga hadhow aqoontaadi ahaanta wax kugu taraysaa. Marka aqoon la'aan waa mugdi moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka walaalkay aqoonta aniga anfacaysaa, laakiin meelaha ku noolaatid muhiimadda inaa heshid waayo.
Waa gartay. Tusaale kale, marka dadka inta ugu badan dhalinyarada Soomaaliyeed waddanka markay ka tagaan ee wadamada shisheeye ay tagaan, waxay qabtaan shaqooyinkii ay Soomaaliya marka ay joogeen diidi jireen. Tusaale kale, beeraha in lagu falo, inay xoolaha ay ilaaliyaan ama ay qalaan iyo waxyaabahaas. Arrintaas ma la socotaa?
Haa, taas tusaalakaasina marka intaa ka qabana markaad tirahdid amni kumeysid. Intaa wax ku qabana markaad tirahdid amni xumo, adoo saaki meel shaqo aada waxa laga yaabaa in dhibaato kula soo kulanto.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay dhegeystayaas. Waan ka xumahay, qadka taleefonka ayaa ka hiiliyey, inkastoo doodiisu ay wanaagsaneed. Dhegeystayaasha, gabagabadii barnaamijkan soo gaarin, qofka ugu dambeeya fursad u siinaynaa inuu nagala qayb qaato. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Waa Maxamed, waa xaafadda maarata ka
Maxamed, barnaamijka haddii aad la socoto.
Barnaamijka waa la socdaa niyow. Horta waxaa ayaan daraniyow marka ugu horeysa in dhalinyartii Soomaaliya maarata Soomaaliya inay ku ba'da Libiya oo maankaasha dowladdiina ay joogto, iyadana ay wax ka qaban weyso maarata dadkaasi madax furasho hataa hadday ku dhicin karta ay ku dhicin. Taas waa ayaan darro. Qodobka labaad, dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay xuduudada xirato, dadkeeda ogaato, waayo ayagaa mas-uulka ah. Waayo xadiis nabi wuxuu ahaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Sababtoo qof kasta waxaa waaye waa raaci, wax kastoo la raaciyna mas-uul ayuu ka yahay. Waa macnaha dowladda ayadaa mas-uulka macnaa oona qaatay dadkaas damaanad qaatay oo tiri annaga waa adeegi. Waayo doorashooyinkay ku jirtay maarata ballanqaadeen maarata ay ballan qaadeen inay soo celiyaan dadka maqan Soomaaliya. Mid kale waa in haddana ay Soomaaliya haddana ay la dagaalantaa maarata dadka mukhalisiinta
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
tahriibinaya dadkani maaragta 24 saac usoo.
Aad iyo Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhegeystayaas ayaa ugu dambeeyay guud ahaan dhinaca qadadka telefoonada gabagabadii barnaamijka soo gaarnay xubnihii.